بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 52aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 47aad ee Suuratu Daariyaat, wuxuuna ku egyahay aayadda 29aad ee Suuratu Tuur, wuxuuna ka kooban yahay 43 aayadood. Halkanna waxaa laynoo sheegayaa awoodaha Ilaahay. Wasamaa'a, samadiina, banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, awood baan ku dhisnay, wa innaa lamuusicuun, annagaa kala fidinay. Markaan kala fidinaynana cid aan nidhi dhinacaa noo qabo ma jirto. Wal arda, dhulkan aad u jeedaanna, farashnaaha, waan gogolnay. Fa nicma, waxa wanaagsan oo nicmo yeeshay, almaahiduun, kuwa waxgogla. Wa min kulli shayin, shay walba xaggiisa waxaan ka abuurnay, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, zawjayni, labo isku lamaan, lab iyo dhadig, habeen iyo maalin, kulayl iyo qabow, macaan iyo kharaar, udug iyo qarmoon, aakhiro iyo adduunyo, xumaan iyo wanaag. Wax walba waa labo iska soo horjeeda. Ilaahay baa keligiisa, uunka intiisa kale labalaba weeye, si walba u fiiri. Waxaan saa u yeelnay lacallakum, waxaa mudantihiin, tadakkaruun, inaa waansantaan oo wax fiirfiirisaan oo wax kororsataan. Mar haddaad taa ogaataan, fafiruu, dadkiiyow u carara, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carara, macsiyada iyo shaydaanka ka carara. Innii, aniga rasuulka, lakum, idinka waxaan idiin ahay, minhu, Alle xaggiisa, nadiirun, mid digaya, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelanina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, mid la caabudo, aakhara, oo kale maba jiree, idinku jeebkiina ha ka keensanina oo dhagaxyo iyo dhoobo Ilaahay ha ka soo dhiginina. Innii anigu, lakum, idinka waxaan idin ahay, minhu, Alle xaggiisa, nadiirun, mid digaya, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay.
Kadaalika, arrinku waa sidaa la soo sheegay, maa ataa, uma imaanin, alladiina kuwa, min qablihim, kuwaan kula jooga kuwii ka horeeyay, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa qaaluu, markuu u yimid waxay yidhaahdeen, saaxirun, waa saaxir, aw majnuunun, ama waaba waalan yahay. Atawaasaw, mayay isu dardaarmeen, bihi, ereygaas? Waxa wax lala yaabo ah, gaalka waagaa joogay iyo kan maanta jooga mayay isu dardaarmeen ereygaas? Oo qolo la arkoba rasuulkiina sidaa ku dhaha mayay yidhaahdeen? Oo war ay isla ogyihiin mayaa? Ilaahay wuxuu yidhi, bal iskaba daaye, isuma aysan dardaarmine, hum iyagu qowmun qoom weeye, daaquun oo qooqay. Qooq baa kulmiyey, ninkii qooqaba saasuu iska dhihin ee war ay isla ogyihiin maaha. Fatawalla, ka jeenso Nebi Maxamedow kuwan ku dhibaya ee kibirsan, mar haddaa xaqii u sheegtay. Canhum, xaggooda ka jeenso. Famaa anta, adiga rasuulkaa ma tihid, bimaluumin, mid la eedeeyo. Raacidda ay ku raaci waayeen lagugu eedayn maayo. Ilaa wa ilaawe ha ku raaceen lagu odhan maayo. Waajibkaagii waa gudatay. Laakiin wadakir, waani Nebi Maxamedow, waanada iyo wacdigu hayska socdeen. Fa inna dikraa, waanadu, tanfacu, waxay anfacdaa, almu'miniin, mu'miniinta. Xaqa u sheeg, ninkii diidana faraha ka qaad. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi, wamaa khalaqtu, uma abuurin, aljinna, jinniga, wal-insa, iyo bini aadamka, ilaa liyacbuduun, aniga Eebba ah inay i caabudaan mooye. Inay i caabudaan oo i weyneeyaan oo iga dameeyaan baan u abuuray. Marka cibaadadu arkaanul islaam oo keliya maaha, waa ka guda weyn tahay. Wax walba oo khayra niyadaada hagaaji, waa cibaado. Xitaa haddaa carruurtaada u shaqaysanayso waa cibaado. Wax walba oo wanaagsan oo khayra oo qaban cibaado weeye. Wamaa uriidu, mana doonayo buu Rabbi yidhi, minhum, iyaga, min risqin, irsaaqad, xoolo inay iisoo tabcaan kama rabo. Wamaa uriidu, mana doonayo, an yudcimuun, Jiko inay ii galaan oo raashin ii soo kariyaan oo i quudiyaan kama rabo. Maxaa yeelay, ina Allaha Ilaahay huwa isaga arrasaaqu kan irsaaqada badan bixiye ah, dulquwati awoodda Ilaaha u saaxiiba weeye, almatiinu Ilaaha xooga badan weeye. Fa inna liladiina wixii waxa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey danuuban wadaan daba dheer oo cadaaba u sugnaatay, mithla danuubi asxaabihim saaxiibadoodii hore cadaabkii la siiyey oo kale ah. Falaa yastacjiluun markayaysan degdegsanin, cadaabku wuu u imaanayaa hadday rabaane. Fawaylun cadaab daran liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu xaqa beeniyey, min yowmihim yoomkooda xaggiisuu uga sugnaaday, alladii yoomkaasoo yuucaduuna kii loogu hanjabo ah. Laga bilaabo maalinka cadaabka ku dhicin waa yaabin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Suuratu Duur. Suuraddan waa Qur-aanka Makiga, aayadaheeduna waa 49 aayadood. Suuraddan waxay sugaysaa bacthiga, waxay dood adag la galaysaa oo su'aalo badan weydiinaysaa dadka ka soo horjeeda nebiga iyo diinka. Waduuri, duurku waa buurta geedaha leh, waxaase halkan laga wadaa buurtii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay ee si gaara u sharafnayd, magaceedana Duurusiina baa la dhihi jiray. Waduuri, buurtii Nebi Muuse iyo Ilaahay ku wada hadleen baan ku dhaartaye. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo masduurin la sadarayay, xuruuftiisa iyo kelmadihiisaba si nidaamsan loo qoray, kaasoo fii raqin shayaal wax lagu qoro ku sugan oo lagu qoray, manshuurin oo la fidiyey, ninna looma diidna oo qof walbaa arkaya. Qur-aanka weeye. Walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray, waa guri samooyinka kore ku yaal oo Baytul Macmuur la yiraahdo, malaa'igta camirta. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci ee la kor yeelay, waa samada. Walbaxri, Baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la buuxiyey, baddii biyaha iyo macdanta laga buuxiyey baan ku dhaartay. Dhowrkaa shay Ilaahay wuxuu ugu soo dhaartay waa kan. Inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, lawaaqicun mid dhacaya weeye. Maa lahu cadaabka Rabbi uma sugnaanin min daaficin axad reebin karaa ma jiro. Shaki la'aan mid dhacaya weeye, inuu dhacayo humati weeye. Yowma maalin buu cadaabkaasu dhicin, tamuuru samaa'u samadu ay dhaqdhaqaaqin, mawran dhaqdhaqaaqid, wa tasiiru aljibaalu buurihiina ay soconayaan, sayran socosho. Fawaylun maalintaa la soo sheegay waxaasu ay dhacayaan, lilmukadibiin kuwa xaqa beeniyey, cadaabka Rabbi ee la soo sheegay beeniyey ayaa cadaab daran iska leh. Alladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin dhexdabaalad ku sugan baadilka gudihiisa, yalcabuun oo iska cayaaraya weliba. Yowma maalin bay cadaab daran leeyihiin, yudacuuna la takhantakhinayo, ilaa naari jahannama jahannamo xaggeeda loo takhantakhinayo, dacan takhantakhin. Takhantakhintu waxa weeye qofka inta la qabto qoorta horay horay loo riixo, markuu istaagoba horay loo sii riixo. Waa maalin aan loo naxariisanayn, waa maalin aan karaamo loo yeeleen, waa maalin inta la qabto qoorta si lixaadle ah loo takhantakhinayo. Markii lagu tuuro naarta waxaa la odhanayaa: haadihi middaan, annaaru ee naarta, allatii naartii weeye, kuntum aad ahaydeen, bihaa iyada, tukadibuun kuwii beeniya. Afa sixrun ma sixir baa, haadaa cadaabkaani, am amase antum idinka laa tubsiruun waxba arkayn. Markii la taqantakhayo oo naarta lagu tuuro is adkeeyaan, ayay malaa'igtu odhanayaan: islawhaa, gala cadaabka oo ku gubta. Fasbiruu, adkaysta markaa gashaana, Ku sabra dhibaatadiisa. Aw laa tasbiruu, ama ha sabrinina, sawaa'un, waa isku mid, calaykum, korkiina. Kolka haddaa catowdaan iyo haddaa aamustaan, marna laydinma soo socdo. Innamaa tujzawna, waa uun laydin abaalmarin, laydin dulmin maayo. Maa baa laydinku abaalmarinayaa, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluun, kuwii shaqaysta. Dadkii aakhiro beeniyey wixii ku dhacay markii laynoo sheegay, ayaa halkaana waxaa laynoo sheegayaa dadka aakhiro rumeeyey, iimaan iyo camal saalixa ku dadaalay, kufriga iyo macsiyada iska ilaaliyey, iyagana wixii loogu talagalay waa kan. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday, macsiyada iyo shirkiga iska ilaaliyey, amarka Ilaahay raacay, wixii uu Alle ka reebay ka tagay, fii jannaatin, beeray ku sugan yihiin aakhiro, wa naciimin, barwaaqo, nimco oo dhan bay ku sugan yihiin, faakihiina, xaal ay ku raaxaysanayaan, bimaa bay ku raaxaysanayaan, aataahum, iyaga uu siiyey, rabbuhum, Rabbigood, wa waqaahum, wuxuu ka ilaaliyey Rabbigood, cadaaba aljaxiim, jaxiimo cadaabkeeda Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Markaasaa la oranayaa: kuluu, cuna, washrabuu, oo caba, cunid iyo cabid, hanii'an, oo bogaansi leh oo farxad leh oo laydinku soo dhowaynayo, hambalyo laydinku darayo, laydinku jecel yahay, bimaa kii sababtii ku cuna, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluun, kuwii sameeya oo khayra, sababtiis ku cuna oo ku caba. Kolkay wax cunayaan oo cabayaanna, muttaki'iina, xaal ay ku tiirsan yihiin oo ku xusulaysan yihiin, calaa sururin, sariiro, sariirahaasoo masfuufatin, la safay. Kolka sariirihii iyo cuntadii laga soo hadlay, wixii dhinnaa waa kan. Alle wuxuu yidhi: wasawajnaahum, Waxaan u guurinaynaa ahluljannaha bixuurin, gabdho cadcad, ciinin, indho waasica leh, isha jeexeedu weyn yahay. Isha jeexeedu markuu weyn yahay gabadha qurux bay u tahay. Ninka aakhiro gabdho badan baa loo guurinayaa, laakiin gabadha hal nin baa loo guurinayaa, ninkeeday ku qanacsan tahay. Aayaddan bushaaro weyn bay leedahay. Waxa weeye dadka isdhalay hadday iimaan ku kulmaan, kalase camal badiyaan, oo waalidkii nin taqiya oo Alle ka cabsan jiray oo cibaado badan buu ahaa, ilmihiina cibaado badan ma lahayn, laakiin mu'min buu ahaa. Waxa odayga lagu abaalmarinayaa oo lagu karaamaynayaa in carruurtiisa meeshiisa loogu keeno. Waaladiina dadka aamanuu Alle rumeeyey, wattabacathum ay raacday, durriyatahum carruurtoodii, biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waan haleeshiineynaa, bihim iyaga, durriyatahum carruurtoodii baan kor ugu qaadeynaa, meeshay jannada ka degan yihiin ugu geenaynaa. Waxaa la isweydiin karaa carruurtan la dalacsiiyey waalidkii camalkoodii wax mayaa laga goynayaa? Alle wuxuu yidhi: wamaa alatnaahum, kama nuqsaamineyno waalidkii aabba iyo hooyo, min camalihim camalkooda xaggiisa, min shay-in shayna kama nuqsaamineyno, oo ma oraneyno adiguna darajadaada in yar hoos uga soo deg, iyagana in yar aan kor ugu qaadno oo meel dhexe aan kiin isugu keenno, ma oraneyno. Kullu mri'in ruux walba, bimaa kasaba wuxuu kasbaday buu rahiinun u rahnan yahay oo u xiran yahay. Qof walba waxaa loo qabsanayaa oo lagula xisaabtamayaa wixii uu shaqaystay. Qofka adduunyada intuu joogo waxaa loo diray camal wanaagsan inuu qabto. Aakhiro markuu tago waxaa la oranayaa waa rahnan tahay oo camal baa lagu haystaa.
Camalkii laguu diray ee wanaagsanaa ilaa aad kala timaado lagu sii dayn maayo. Kolka labay mid noqon: camalkii wanaagsanaa ee loo diray inuu la yimaado, kolkaa waa la sii daynayaa, orodoo jannada aad baa la oranayaa. Hadduu camalkii wanaagsanaa la imaan waayo, la sii dayn maayo. Qofka waxa bixinaya aakhiro camal saalixa inuu la yimaado, haddii kale naftiisu way xiran tahay. Qaala tacaala: wa amdadnaahum, mu'miniinta waxaan u kordhinaynaa, bifaakihatin, faakiho. Faakihaysigu waa waxyaalaha macmacaansiga loo cuno, wa laxmin, iyo hilib, mimaa yashtahuun, noocay ka rabaan oo dhan ah. Waa la isa soo booqanayaa jannada. Yatanaasacuuna ay yatacaaduuna weeye, waxay isa siinayaan ahluljannuhu, fiihaa, jannada dhexdeeda, ka'san, galaasyo laxaamadan oo buuxa, laa laqwun, hadal dhatakhle ah oo macno lahayn, fiihaa, jannada dhexdeeda ma yaallo, walaa ta'thiima, hadal dembiyana meesha ma yaal. Halkaana waxaa laynoo sheegayaa shaqaalaha u khidmaynaya ahluljannaha. Wayaduufu, waxa wareegin, calayhim, korkooda, qilmaanun, wiilal yaryar, lahum, iyaga u sugnaaday. Halkaana wiilasha quruxdoodii baa laynoo sheegin. Ka'annahum, waxaaba moodaa, lu'lu'un, macdanta badda ku jirta ee iftiinka iyo nuurka badan ee jawharta, maknuunun, galkeedii weli ku jirta oo nuurin. Halkaana wuxuu Rabbi inoo sheegayaa sheekada dhex mareysa ahluljannaha. Qaala tacaala: wa aqbala, way soo qaabileen, bacduhum, ahluljannaha qaarkood, calaa bacdin, qaarka kalay soo qaabileen, sariirihii bay ku jiifaan. Yatasaa'aluuna, way iswaraysanayaan, waxay leeyihiin: war jannadan qiimiga badan camalkii yaraa aan qabanay way ka baaxad dheer tahay, seebaan ku helnay?
Qaaluu, waxay odhanayaan gabagabadii sheekada, waxay ku muteen baa lays xasuusinayaa. Qaaluu, waxay odhanayaan, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu horay intaan aakhiro imaan, adduunyadii bay ka wadaan, fii ahlinaa ehelkayaga dhexdooda markaan joognay, mushfiqiin kuwa Ilaahay ka baqaan ahayn, ma kibrin jirin, naftu kalsooni badan ma qabin, annagoo cibaadaysaneena, khayr oo dhan u degdegeena ayaa haddana wadnaha farta ku haynay. Cabsi baa nafta naga goysay adduunyada markaan joognay. Markaan Ilaahay saa uga cabsanay adduunyadii, famanna Allaahu, Ilaahay wuxuu nagu abaalmariyey, calaynaa korkayaga, naxariis iyo dembi dhaaf, wa waqaanaa, wuxuu naga ilaaliyey, cadaaba asamuum, cadaabka hanfiga ee jirka daldaloolkiisa gala ee haraga ka gudba lafta dhaafa, Ilaahay waa naga ilaaliyey. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu horay intaan aakhiro imaan, nadcuuhu kuwa Ilaahay caabuda oo barya baan ahayn. Innahu Ilaahayna huwa isagu albaru Alle samafal badan weeye, Alraxiim oo naxariis badan, Alle baariya oo samafal badan weeye. Halkaana nebigaa lala hadlayaa. Fadakir, waani Nebi Maxamedow dadka, famaa anta adigu ma tihin, binicmati rabbika Rabbigaa nicmaduu ku siiyey, nicmada lagu siiyey nubuwada, risaalada, doorashada, baarinimada, dulqaadka, geesinimada Rabbigaa ku siiyey sababteed, bikaahinin Kaahin ma tihid. Kaahinku waa kuwa wax sheegsheega, waxbaa lay sheegay yiraahda, qaybka ka warama, islaamaha iyo maangaabka iyo caamada lacagta ka gurta, been u sheega. Kaahinku wax sheegsheega weeye, qaybkuu ka waramayaa, wuxuu rabo ha ku gambado ama kitaab ha gediyo ama Ciid faraha ha gishado ama tusbax ha warfiyo. Kuwa waxaa samaynaya ee daciifka ee miskiinka ee caqiido iyo damiir lahayn ayaa waxaas naf ka raadiya. Qiiq inuu shido, maryo haguugto, waxaa la mid ma tihid suubane. Walaa majnuunun, mid waalanna ma tihid. Wabillahi towfiiq, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.